Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca dowladda Puntland iyo shacabka Puntland, waxaan u hambalyeynayaa dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan ugu hambalyeynayaa 64 guuradii xornimada ee 1da Luulyo, maalintaasoo ah maalin ku suntan xornimada Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya, sharafka Soomaaliya. Maalintaas oo aan ku imaan sahal ee ku timi halgan dheer, iyadoo ay u naf waayeen rag Soomaaliyeed iyo gabdhaba, ay u agoomeebeen caruur badan oo Soomaaliyeed. Waa maalin dadkii xornimadaa keenay in taariikhda Soomaaliyeed lagu xuso, kayd badan oo dhaxal ahna lagu xardho ay mudan yihiin. Waa maalin taariikh weyn leh, in la weyneeyo mudan. Waa maalintii midnimada. Waxaan ugu hambalyaynayaa Soomaalidu meel kastay joogto munaasabadaas qaaligee weyn. Waxaana leeyahay Soomaali mustaqbal fiican iyo midnimo iyo barwaaqo iyo ammaan Ilaahay inuu ku galadaysto. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waxaan rabaa inaan baaq ka diro colaadda ka soo cusboonaatay ama maalmahan ka jirtay galbeedka Mudug, iyadoo oo horumar fiican laga sameeyey labadii maalmood dambeeyey, xabaddu ay joogsatay oo ay ka howlgaleen Puntland iyo Galmudug, wasiiradeedii, xildhibaanadeedii, maamulka gobolka Mudug labadiisa qaybood iyo ciidamadu intaba, iyo dagaalka soo cusboonaaday ee maanta Tawfiiq. Intaba intii ku dhimatay waxaan Ilaahay uga baryaynaa dadka ehelka walaalaha ah inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantay inuu boogadhayo. Colaadaasina iyadoo iska kaashanayaan Galmudug iyo Puntland waxay ka qaadi doonaan, siday haddaba shaqo uga wadaan, tallaabooyin waaweyn. Mana aqbali doono dagaal fidno ah oo dadka iyaga laysku laayo oo dadkii deganaanshihiisii iyo xasilooni darre laga abuuro, iyadoo oo cadowga ummadda Soomaaliyeed ay ka faa'iidaysan doonaan iyo kuwa ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda ka shaqeeya. Marka waxaan leenahay colaadda hala joojiyo. Tallaabo adag baanuna ka qaadi doonaa haddaanu nahay Galmudug iyo Puntland annagoo iskaashanayna. Waana haddana shaqada la qabtay waa bogaadinayaa. Waxaan ku khatimayaa hambalyo, hambalyo. Waxaan hambalyada si gaara ugu dirayaa qaybaha kala duwan ee Soomaalida oo ay ugu horeeyaan ciidamada qalabka sida meel kastay joogaan oo Soomaalida ammaankeeda iyo dowladnimadeeda ilaalinteeda ay ku suntan iyo inteeda nugul intaba. Waxaan leeyahay Soomaaliya mustaqbal fiican, hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.